Galabtaas waa galabta Axadeed oo ay tahay 29 May, 5-tii galabnimo. Annagu ururkaygu wuxuu ku qoraa ciidanka ugu horreeya taaya. Waxaa ii baxay hobos, gaadhigiina Xasan Laqlaq oo beri dhawood buu dhintay, Allah yarxame. Marka waxa weeyaan ciidankii kalun baa na bedelay. Annagu waanu ka yar hadhnay hoboskii baanu dabeetana intaanu furnay dubba ku garaacnay, ile boolalyo waxaasi ma jiraan. In halka lagu dhaa weeraarka ciidan yaroo taandhe ku jira seven ku rideen. Dabeed sevenkii markay ku rideen ay sevenkii giyaamay, may u joojina, waa iska dhaafeen kuwa halkii taagtaagan. Waayo mar kaste waajibka la bixinayo wuxuu ahaa hadday cid jidgooyiina hesho wayna daahinaysaa inaynaa ku daahin. Wixii ay ridaysaa riddo, wixii ay xabad ku dhufanaysaa laa ku dhufato. 5:30-kii galabnimo ayaanu ciidankii oo siidhi loogu dhufto Cadaadle ka yaacaya iyo ciidanka iyagii xeradii u wada yaace. Dabeetana raggu siduu kala jaandheerinaya dhexdaaba badhankoodii lagu sii laayey. Xeradii dhufa iskay noo galeen. Xeradii markay dhufa iskale, xeradu derbi dheer bay leedahay, derbigii dheeraa bay ku dagaalameen. 5-tii galabnimo markaas 6-dii markay cadceedu dhacaysay ayaanu anagoo gaadhiga ururka iyagii soconna. Markaa waxaanu meesha ku maraynaa oo ciidankaanu meesha ku maraynaa waxa weeyaan waa laba ciidan iyo urur, ururkii Barkhad iyo ururkii Sayid Cali, guutadii Sayid Cali iyo guutadii Barkhad baan leeyahay, guutadii Sayid Cali iyo guutadii Barkhad iyo urur Sancaani ah oo ururkaa galbeedna laga soo diraa sheegayo. Marka waxa weeyaan waa la isqaybiyey. Meelna waxa weeyaan waa taliskii guutada oo iskuulkii hore Cadaadle boardingka ahaaya oo waa xeradii gaaska ayaa halkaa laga dhigay. Xeradii hore militariga ee kabaa doostu lahaan jirtayna waxaa degan guutooyinkii taliska. Guutana dari maraabay deganta, way ka baxsantahay markaa Cadaadle gudaheeda. Markaas Sayid Cali wuxuu weeraray xeradii hore ee ciidanka Soomaaliya ee kamaan doosta deganaan jirtay, ee ciidamadu deganaan jiray Cadaadley. Halka iskuulkana waxaa weeraray Sancaani, waxaa weeraray baan leeyahay Barkhad. Barkhad wuxuu weeraray xeradii gaaska. Markaas annagu waxaanu soo gaadhnay 5-tii galabnimo, gaadhigaygii ururkaygii soo gaadhay. Marka waxa weyaan 5-tii galabnimo, maya, 5-tii galabnimo ayaan odhan, 6-da markay dhacayso ayaanu xeradii la kala wareegnay nimankii faqashta lagu odhan jiray, oonu annagu xeradii qabsannay, qoladii Barkhadna ay qabsatay gaaskii, annaguna guutadii qabsannay. Dabeetana waxa weeyaan 6-dii galabnimoba xeroodinkii geedhka annagaa taagnay oo kore gaadhkii annagaa istaagnay. Lix nin baa naga shiiday habeenkaa, lix mujaahid baa naga shiiday habeenkaa dagaalkaa. Ma xasuusta intii Barkhad kaga shiiday, ma xasuusta habeenkaa. Oo rag badan oo Barkhadi way joogaan maanta, waan haleeli waayey, waqti ay saamixi waayeen inay halkay noogu yimaadaan. Taasi markii ay dhacday habeenkii ciidamadii Soomaaliya way u qaadan waayeen kuwii gaaskii. Waxaa yimi kuwii garhku way soo dhaqaaqeen. Gawaadhidii aanu ka degnay xaggii dambey qabsadeenba. Gawaadhidii aanu ka degno weli naga soo daba dhaqaaqeen, way naga soo daba hoydeenba. Nimankii lagu odhan jiray gaaskii gutadii 85aad ee Darimara deganeedna way soo gashay. Habeenkii oo dhan galo waxaan isku haysanay albaabkii. War waa Dari maraaya naga furo, xabad baan ku rida. War maa Dari mara gaw wabay naga tegi waay ilaa ay quusteen 2-dii habeenimay naga tegay. Isa waa meel xeeladiina lama qabsan oo si sahlan looma qabsan. 12-kii habeenkii baan is haysanay, seven kuri, aakay kuri, bikaan kuri, maba tegayaan. Subaxii markii waagu noo bariyey ayaa Barkhad waxay difaac ka gashay dooxa Cadaadlay oo bariya galbeed u socda iyo ururkii Sancaan. Annaguna saddex baanu isu qaybinay. Anigu waxaan weeraray saddexaad, wuxuu weeraray carbiskii Ruushka oo gud underground oo markaa magaalada kaga yaala oo xerada kaga yaalla bari. In ururkii koobaad oo nin Maxamed Khaliif la yidhaah wataana wuxuu weeraray carbiskii Ingiriiskii oo daar dhisana oo qoryihii rayfalladii iyo jirjir geelkii iyo wax alla wixii Ingiriisku berigii hore haysan jiray ah, oo laba kooxood degan, laba hurmood degan yihin. Labadii hurmood waanu ka saaray. Nasiib wanaag Maxamed Cabdi, Maxamed Khaliif wuu gubay. Maxamed Khaliif Cabdi oo taliya ururka ahaa Cadaadle buu nagaga dhintay, Hargeysa nagaga dhintay markii aanu nimiye. Laakiin anigu maan gubin carbiskii Ruushka ahaa, maan gubin. Mujaahidiintii me kaninkaanu kaga dhufanay bay seven yidhaahdeen, ka daaya baan ku nidhi. Hubkii rasaastii oo dhan baa taalla. Halkii baanu qabsannay. Ururkii kale saddexaad Laba urur, ururkaa iyo ururkaa weerar mooye, afar urur baanu hayno. Afartii saddexaad, labadii ururee kale baan leeyahay, ururkii Sancada iyo ururkii labaadna waxay difaac ka galeen waddadii Madheera oo dee nagu furan. Nasiib wanaag, gaadhigii dhaawaca aanu saarnay oo gaadhi Toyota iyo dhakhtarkayagii, waddadii aanu habeenkii miinadii kusii xidhnay baa nagala kacday oo gaadhigii Toyota ahaa naga dhaawacday iyo dhaawiciiba, inkastaan waxba laga dilin, laakiin maca dhakhtarkaygii oo Siciid Dakaar loon jiray naga dhaawacday. Marka intaasi dhacday, ilaa waxa weeyaan qoladii Barkhad iyo qoladii Sancaani waxa qabsaday 700 oo ka soo gurmaday Hargeysiya Baki oo iyo wixii isa soo urursaday iyo guutadii 85aad oo darimalaa ka soo guurtay. Wixii markii layska ruwaasay, laysla maalisawaalay, ayaanu anagu soo wareegnay. Markaa markay ahayd labadii maalinnimaan weerar, labadii maalinimo markaan weerarnay, wax alla wixii dooxaa ku jiray buurtaanu ka saaray. Galabtii o dhan baanu eryeyn. Guutadii 85aad iyadu tiyo meel difaac kaga jirta cagtaanu marinay, meelay martayba laba arag. Labadii macalabo beebe ay wadatay meeshaan isku gubnay. Nasiib wanaag, annagu wax tignikaa ma wadanno. Tignikada labaa loo qaybiyey: qolana qolada Hargeysaa soo kaxaysatay, qolana qolada Burcaa soo kaxaysatay. Annagu gaari ma wadano, wax saman ka weyn ma sidano iyo BKM. Maca kaanu beebegaanu qabanay waanu gubaynaa annagu. Maca kuwii aanu ku qabanay, wallahi dabadaan xabad kaga dhufan aanu shidaalkiisa maxaa ku falaysaan, lugtiinaa tiini. Sidii baanu xeradii ula wareegnay, qoladaas cagtaanu marinay. Waxaa noo suurto gashay inaanu meeshii safayno oo qoladiina aanu galabtii intaanu helno aanu ka raaridno meel 5 kilomitr jirto Weeraarka la yidhaahdo. Maalintaasay meesha noo xasishay oonu waddankii o dhan la wareegnay. Sidaasay qoladii Maxamed Calina gariirka iyagii ku maqashay. May maalintii saddexaad ayaanu dabeetana, maalintii saddexaad, maalintii koowaad waa anagii qabsanay Axadeed, maalintii 30aadna waa anagan galabtii weerarayna ciidankii dooxa soo galay. Maalintii 31aad bay noo yimaadeen sahankoodii. Maalintii 31aad markay noo yimaadeen, halkii baanu iskugu nimi, waanu degnay. Markay la xusgooyeen nimankii weeraarkaanu ku weerarnay kuwa 750a. Marka waxa weeyaan hal guutoos Sayid Caliya baanu ku weerarnay, hal ururo Sayid Caliya, iyagana xagga dambe ka wareegaanu inoo dhabarjabin ku sameeya qolada Maxamed Cali. Waan xasuustaa aniga way sacaystood dumarkii galabtii subaxii wada soconna ayaa islaan inaga horta waxay tii, ma raggaanu aragnay ayaa raggan ku wada. Galabtiina nin waxaa noo soo degay isbatooro innaga ahaa oo Xasan Cabdiraxmaan Cabdisalaam la yidhaho, ilka case dhalay, ha Xasan Cabdiraxmaan ayaa galabtiina noo yimi oo na siiyey riboodka. Marka waxa weeyaan subaxii baanu halkii ka helnay, subaxii baanu eryanay, afar madfac, 11 baabuur baanu ka furan, hal ururna waanu ku weerarnay. Ururkii Maxamed Calina dabadunbuu kaga soo dhuftay. Galabtii o dhan baanu eryeyn. Markaasay Cadaadliyo jiideedu noqdeen xor.
Waaya.
Halkaa markay marayso, annaga saraakiisha meesha maraysay, Xuseen Dheero taliya ahaa, taliyaha Sayid Cali Weyse Cadduu ahaa, taliyaha ururka koobaad wuxuu ahaa Maxamed Khaliif oo halkan nagaga dhintay, taliyaha ururka labaad wuxuu ahaa Axmed Naaga Badane, uu noolya, waa nin tabliiqo iminka jooga halkan, taliyihii ururka saddexaad Yuusuf Meedal Cumar, taliyihii ururka afraadna wuxuu ahaa Axmed Jaamac Saban Janan Ogo oo nagaga dhintay maalintii meesha. Ururkiina markaa waxaa la wareegay ninka lagu dhahdo Cumar Toori oo markii hore waa banduulo ahaa, isna dhime, Allah raxmee, berdhood buu darar la dhintay. Ururka Barkhadoo kale waxa watay nin la Maxamed Ismaaciil oo markii aanu Hargeysa nimi, Hargeysa 24aadkan raggu ku madhay, mar kale aynu ka sheekayn doonaaye, waa la eedaamaye, ku dhintay. Ina gaadh hayana wuxuu ahaa Abaanduule. Ururka Sancaanina waxaa watay nin la yidhaha Muuse oo imanka jooga oo nool, waynu soo helaynaa Muusena. Marka waxa weeyaan sidaasay ku dhacday. Sidaa markay ku dhacday aynu halkaa joogno, 5tii Juun, 5tii Juun waxa weeraray Maxamed Cali iyo Barkhad, waxay weerareen meesha lagu dhaha Madheera, jeelkii Madheera, jiilkii Madheera oo ciidamadii ay degan yihiin 1500 ay dhibo ku jiraan, 1500 baa dhibo ku jiray. Asluubta dheeray daa, ciidanka kale sii jooga jeelka ilaalinaya daa, waxooda kale daa, xaabadooda daa. Waxa weeyaan 6dii subaxnimo ay weerareen, 10kii subaxnimoba way la wareegeen Madheera. Wax alla wixiina buurtay kala geliyeen. Wax alla waxaasi ardayba u badnaayeen, maca reer waqooyi badan baa u badnaa. Buurtun baa la wada lugeeyo, xaggan baa laga wada wareegay. Jeelkii Madheere sidaasay ku jebiyeen. 820 bay ka sii daayeen. 820kaasi reer Hargeysa, reer Burco ay ahaayeen. Marka 20 xabashi laga reebo oo aynu gudbinay, 20 xabashi oo aynu gudbinay marka laga reebo ayay u badnaayeen. Marka waxa weeyaan annagana maalintaas xaggii weeraarkaanu si aan looga soo gutadii Seed Cali difaac kaga jirnay. Koox baa urur 90 ayaana soo weeraray. Hal urur baana soo weeraray. Halkii ururna intaanu difaac usii xidhnun baanu xaggii dambena kaga nimi. Ururkaasna fursaddii ciidanka waanu ka saarnay, ururkaasina meelu qabtay mooji. Marka waxa weeyaan Cadaadley ilamaa Hargeysa, Cadaadley ilamaa Burco inta ka dhexaysa askari laga waayay oonu saani u nadiifina. Marka waxa weeyaan intaan anagu lafteedu waxaanu sugaynay qolada galbeed oo dee warkeedu noo imanaynin. Marka maalintii 31aad baanu maqalay, waayo waxaanu ku maqalay raadiyo ugu horreysaan haystay, raadiyaa city. Waan xasuustaa maalinta idaacaddii raadiyo Hargeysaa la waayay. Markaas waxay noo caddaatay in Hargeysa lasoo galay. Marka waxa weeyaan 31kiina waxay soo galeen Hargeysa, laakiin dib u dhacaa waxay u qaadatay dowladdii Soomaaliya inay tactic tahay oo marka meel loo dulaamo meesha kale lagu dhufanaya bay u qaadatay. Qolada Hargeysana dhibta ku yar dhacday waxay noqotay, dhibta ku dhacday waxay noqotay waxa weeyaan habeenkii laysma arko, waqtigay soo galeen ba habeen noqotay. Maalintii waxaad arkaysaa xeradaad qabsanayso, waxaad arkaysaa cidda kugu soo socota, waxaad arkaysaa ciddaad la dagaalamayso, waxaad arkaysaa halkaad ku hagaagayso. Laakiin hadday kooxi habeenkii meel kuu gasho kama dhammaanaysid, oo waa habeen oo dee habeen indhamale. Marka waxa weeyaan mushkiladda ku dhacday waxay ahaayeen ee inta barigoo dhani waxay wada galeen maalin. Annagu maalin baanu gallay, Burco maalin bay gashay, haddii ninkeeda Cadaadle maalin bay gashay, ninka Maxamed Cali maalin buu galay. Marka waxa weeyaan iyaga habeen ayay kaga soo beegmeed. Marka waxa weeyaan taariikhdaana waanu sii faahfaahin doonaa. Waxa weeyaan raggaa mujaahidiinta waxa weeyaan waajibkoodii way gutay, laakiin maxaa dhacay? Wax alla waxa weeyaan laba carbis oo huba oo yaallay carbiskii Cadaadley. Waxaan xasuustaa guryaha istoodhada, kuwa carbiska ma kuwa istoodhada, guri walba halkaasuu taagna. Wax alla wixii jiidaa deganaa ee halkaa degaanuunu ah, reerkay doonaan ha ahaadaane, ayaan hubkii ku faraqnay. Markaasay ilaa buurtaa Madheero la fuuleen, oy taa Dacarbudhuq la fuuleen, oo Shilmaale la fuuleen, oo Gacanlibaa xafkeedii la fuuleen. Markaasay habeenkii dambe ay fisadu isqabatay. Dabeetana faqashti maxay u qaadatay? Wax alla waxaas ciidamo daadsan inay yihiin oo fisada ridaya bow kii walba qasnada tijaabiyey. Dabeetana waxa weeyaan ciidamadii markii dambe loo aayay bay ahaayeen. Waxa weeyaan raggu markii dambe sidaasaanu annagu ciidanka iyagii, ciidankii Cadaadle, ciidankii Maxamed Calina ku Burco ku qabtay, ciidanka iyagii Sayid Cali iyo Barkhad iyo Sancaanina aanu ku soo qabanay Hargeysa.